Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah: wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, waxay soo farageliyeen kulanka lagu ballansan yahay oo dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wakiiladu maxay doonayaan? Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa si toos ah oo aan gambasho lahayn loogu sheegay in kulanka 10-ka bisha May uu noqon doono mid ay beesha caalamku indhaha ku hayso, islamarkaana ay danaynayso. Waxaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddii kulankaasi uu fashilmo, socdaalka madaxweynaha 15-ka May in la xanibi doono, cunaqabatayn. Wakiilada beesha caalamka sidoo kale waxay u sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay iyaguna u diyaar garoobaan doodda ay qabaan, wakiilada beesha caalamkuna ay dhegaysan doonaan doodda dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Waa in meel dhexe laisugu yimaadaa, waa in laga tanaasulaa doorashada halka dhinac. Wakiilada beesha caalamku waxa ay wadnaha jareen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa fashil weyn oo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qorshihii ay wadatay ee doorasho soo wajahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kulanka halkee buu ka dhici doonaa? Waa kulanka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wakiilada beesha caalamku halkee bay u jideeyeen ama goobta lagu shiri doono? Warbaahinta waa ka mamnuuc kulanka oo sawirro iyo muuqaallo intaba ma jiri doonaan, laakiin goobta iyo goorta kulanka uu dhacayo waxaa la wareegay wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa saddex qodob oo kow ay ka tahay beddelka dastuurka iyo qodobo salka ku haya doorashadii uu bilaabay iyo tan uu hadda doonayo, bal qaabka uu u jideeyey oo cad iyo cidda kala qayb gelaysa doorashooyinkaasi iyo sababta uu u yiri dood kama keeni karaan mucaaradka oo kala tashan maayo. Waa arrimaha hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh ee kulanka 10-ka bisha May. Isbeddel weyn ayaa kulankii soo wajahay, beesha caalamka soo faragelisay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan kulankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba mucaaradka 10-ka May. Aad ayaan u iftiimi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa 10-ka May, maadaama kulanka uu adkaaday, doorashooyinkii Galmudug iyo Hirshabeellena uu madaxweynuhu aad u danaynayey, bal in la boobsiiyo oo doorashooyinka halkaa ka dhici doona golo wakiilo iyo xildhibaano ay noqdaan mid ay keliya madaxtooyada maamusho. Ayagana maxaa kusoo kordhay? Madaxdii ka haray saddexdii madaxweyne ee Xasan Sheekh la safnaa, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waa sidee xaalkooda? Iyaga qudhooda dhaqdhaqaaqoodii siyaasadeed hoos ayuu u dhacay, inkastoo Cali Guudlaawe uu laba mar muujiyey inuu safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan yahay, laakiin Qoorqoor ilaa iyo hadda lama hayo jihada iyo qaybta uu siyaasad ahaan waktigan ku sugan yahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin si gaar ah arrinta Galmudug khusaysa. Intuu barnaamijku socdo xaaladaha taagan ayaan iftiimin doonaa. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 6 bisha shanaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo aad halkan ka daawan doonto insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Waxaa lagu ballansan yahay kulan dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankaasi su'aalo badan baa kasoo noqday. Mucaaradku way ka jawaabeen gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna yidhahdeen laba sharuudood ayaan gogashaasi uga qaybgeli karnaa. Labadii sharuudood waxay kala yihiin: kow, in la helo qof ama koox goobjoog shirka ka noqota oo ka madax bannaan mucaaradka iyo weliba madaxtooyada. Waxay yidhahdeen annagu lama fariisanayno Xasan Sheikh oo keliya, waa inaan helnaa dhexdhexaadeyaal na dhegaysta oo aanan Xasan Sheekhna la jirin, mucaaradka Golaha Mustaqbalkana aan la jirin. Kow, waxay kaloo codsadeen si kulanka uu u dhaco in la joojiyo doorashada halka dhinac ah Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu wato ilamaa kulankaasi uu ka dhacayana la joojiyo doorashada halka dhinaca. Haddii la heshiiyo, haddii aan la heshiin, wixii doorashooyina in laga dhigo 10-ka bisha wixii ka dambeeya. Labadii qodob in la hirgeliyo qasab ayay noqotay, maxaa yeelay shirki inuu midho dhalo ayaa la rabaa. Muddaxileedka maanta aan kula hadlayo, Xasan Sheekh 9 maalmoodaa u dhiman. 9 maalmood oo aanan heshiisba la ahayn aaday u dhib badan tahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo hadlay. Marka waxay yidhaahdeen, horta kulanka annaga ayaa goobjoog ka noqonayna, gaar ahaan waddamada sida gaarkaa u daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxay yidhahdeen, annagaa kulanka la wareegnay, kulankaas annagaa la wareegnay, goobta uu ka dhacayo annaga ayaa soo gudbinayna, annaga ayaa dhexda idinka fariisanayna, annaga ayaa dhegaysanayna dhammaan aragtiyada kala duwan, mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, ma diidi kartid, waa inaad aqbashaa. Waa aqbalay, qalinkuu ku duuga. Waayahay buu yidhi, goobjoog waad noqonaysaa. Mucaaradkuna markii hore iyagaaba dalbaday oo yidhi waa in nala dhexdhexaadiyaa. Horta kulanka wakiilada beesha caalamka ayaa fariisan doona oo dhex geli doona. Labada dhinac waxaa laga rabaa dood hufana, laga rabaa hufan. Labada dhinac waxaa ka mamnuuca oo aynan wakiilada beesha caalamku aqbali doonin arrimo aan wada tashi marin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa dastuurka inuu la yimaado wadatashi inuu maray, wadatashigaasi uu soo bandhigo, muhiim ay tahay golaha wadatashiga qaranka, oo aan ula jeedo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii uu Baydhabo ka cayriyey, madaxweynihii Jubbaland, madaxweynihii Puntland, intaas inuu la yimaado ogolaasho ku aadan dastuurkii in wax laga bedelay. Sidoo kale mucaaradka inuu marsiiyey oo ay ugu yaraan aqbalitaan uu ka haysto sharciga doorashooyinka, bal in wada ogol uu yahay. Guddiga doorashooyinka waa inuu wada ogol noqdaa. Intaas hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimaado, waa doodiisu waa dhammaystiran tahay. Laakiin anaa dastuurkii bedelay, cidna lama marsiin, aniga guddigii doorashada sameeyey, cidna lama marsiin, cid ka dhegaysanaysa malaha. Nimankan mucaaradkana waxaa laga rabaa doorasho iyaguna inay miiska soo saaraan jadwal doorasho oo ay wakiilada beesha caalamka qiimeeyaan, si dalka looga badbaadiyo gacanka hadal ama dagaal dhaca 15-ka May haddii la gaaro. Kulanka waxay u badan tahay in Xalana lagu qaban doono oo ay mucaaradka Xasan Sheekh xayndaabka Xalana inay isku arki doonaan. Taasay u badan tahay, inkastoo wakiilada beesha caalamka iyagu ay go'aan soo gaari doonaan. Halka lagu shirayo iyagaa soo sheegaya inta aan la gaarin 10-ka bisha May, laakiin xogta aan hadda hayo waa Xalane. Hadday wax isbedelaan waan kasoo warrami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo sheegay haddaan la heshiin wax socdaa la yidhahda ma jirayaan, cunaqabatayn qof Soomaaliya ka bixi kara ama garoonka ka dhoofi kara ma jirayo haddaan la heshiin. Waxaa loo sheegay 15-ka May in dalkan laga rabo in ay ka dhacdo doorasho ama la isku raaco doorasho wada ogolo muddaysan oo ay raalli ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta is haysta. Waayahay, arrintan laba dhinacaan ka fiirinaynaa. Dhinaca koowaad waa xagga wanaagga iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada. Ma qurux badna in muddo kadib ay beesha caalamku dhexdeena soo galaan, in maanta ay shisheeyuhuna kala dhexdhexaadiyaan ma qurux badna, mana taageersanin. Sababtay ku timidna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tanaasul diiday. Mar hadduu madaxweynihii qaranka inuu tanaasulo uu diiday, maanta waxay taagan tahay waa foolxumo. Waxaan xusuustaa xilligii Farmaajo markuu tanaasulayey, wuxuu yidhi intaan beesha caalamka hoostegi lahayd ama uu dalku dagaalka dhici lahaa, waxaan qaatay inaan anigu tanaasulo, Soomaaliyana Soomaalina hore ha u socoto, doorasho loo dhan yahayna ha la qabto. Odaynimo iyo taariikh wanaagsan ayuu Farmaajo halkaas ku qaatay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxadeygii iyo kibirkii Maanta waxaa la hoos joogaa shisheeye, shisheeyaana go'aanka ugu dambeeya gaaraya. Waa kaa markaan ku leeyahay siyaasaddan kibirka iyo isla weyniga waxay salka ku qabataa ceb iyo fadeexad. Madaxweynahana inuu meeshaan wax dhigo aad baan uga xumahay. Shuruudaha isaga hor yaalla waa inuu wax walba la yimaadaa qodobo hufan iyo wadahadalladii hore u dhacay, heshiisyo dhab ah oo muuqda, ciddii ballanta ka baxday iyo intaba. Maantana ummaddu waxay markhaati ka tahay in aan kalsooni lagu qabin Xasan Sheikh oo qasab ay tahay inay gaaladu dhegeystaan. Maxaa yeelay nin aad u run yar waaye. Haddii xataa xaaladdu xumaato, Xasan Sheekh lama aamini karo. Maxaa yeelay wadaniyadna laguma aamini karo, daljacayl laguma oga, odaynimo laguma oga, ila meerayso iyo xayndaab kastoo marba dhinac loo cararo aad bay u adkaatay. Dhinaca ee mucaaradku iyagoo kalsooni isku qabaan, haddii beel caalam ay dhex gelayso, odayaasha dhaqankay kalsooni ku qabaan, shacabka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidkay kalsooni ku qabaan. Dooddu waa inay noqotaa marka mid waxgal ah. Waayahay, madaxtooyada Villa Soomaaliya golaha mustaqbalkay ku qortay casuumaadda, taasoo ka dhigan inuusan jirin qof kale oo ka qaybgeli doona shirka. Laakiin la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula yiri waa in la helaa mucaarad Xasan Sheekh taabacsan oo dooda yimaada. Yaa waaye mucaaradka baagamuudada ah oo aan waxba ogeyn oo aanan dalkan rajo badan ka lahayn oo iyagu dee lacagtaa Xasan Sheekh uu siinaya iska daneeya oo iska xamaasho oo xaalkooda dhaqaale uu liito aa jira oo aan lahayn taariikh muglan. Lacagtaas la siiyo, 50,000-aa la siinaa, 100,000 oo dollaraa la siinaa, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo ayay iska dhaxaan. Marka wuxuu madaxweynaha uu doonayaa inuu ku soo daro shirka oo ay beesha caalamku xitaa ay indhahooda ku arkaan, dhegaystaan siyaasiyiinta baagamuudada ah ee aan ka tirsanayn golaha mustaqbalka oo aanan mucaarad buuxa ahayn, uu madaxweynuhu biilo, uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo rag lamida. Marka qolada baagamuudada ah ayuu rabaa marka inuu dooda ku maceeyo si mucaaradka dhexdooda ama siyaasiyiinta uu uga tuso beesha caalamka inay jiraan kuwa ku qanacsan doorashooyinka uu wado. Laakiin taa hirgeli mayso. Casuumaadda ay beesha caalamku ay hayaan waxaa ku qoran golaha mustaqbalka Soomaaliya. Halkaasuu marka ku fashilmaya. Maxaa yeele casuumaadda madaxweynaha uu ku yidhi 10-ka May ha laisugu yimaado kuma uusan qorin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wuxuu ku qoray golaha mustaqbalka Soomaaliya. Marka golaha mustaqbalka laga rabaa liiska dadka ka qaybgelaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aana gudbinaya. Waayahay, ugu dambayn waxbaan weerarayaa iyo xoogaan ku maquuninayaa iyo loo joojin maaye iyo Muqdishan hubka dhigis ku samaynayaa iyo mucaaradka saasaan u gelayaa. Maanta waxay kusoo biyo shubatay in gaaladu ayna dhex galaan ama beesha caalamku ay goobjoog ka noqdaan kulanka. Madaxweyne Xasan Sheekh fursado badan ayaa soo maray, laakiin maanta 9 maalmoodaa u dhiman, ilaa iyo weli fursaddiisu maalmo yar ayaa ka dhiman oo waa inta laga gaarayo 10-ka bisha May. Madaxweyne, 4 maalmood ah ayaa ka dhiman waktiga madasha ama kulanka. Waxaan anigu kaa codsanayaa, ilaa iyo hadda fursadaad haysataa, dalka in uu shisheeye soo farageliyo ha aqbalin. Tanaasul. Nin odayaa tahay, wixii aad cuni karto waa cuntay, wixii aad dhici karto waa dhacday. Dalkan taariikh dheer uu leeyahay. Madaxweyne, tanaasul, reerkaaga wax u hambee, dadka aad ka dhalatay kaftanka ha ka xirin. Dad Hawiyaa oo qiimo badan oo sharaf laad ka dhalatay, Hawiya kaftanka ha ka xirin. Hawiya wuxuu ku kaftami jiray kursiga kuma dhegno, muddo kororsi ma aadno, kaftanka Hawiya ha ka xirin. Madaxweyne, taariikh wanaagsan ka tag. Laba jeeraad madaxweyne noqotay. Hawiye berri inuu kugu faano oo yidhaahdo annagu laba jeeraan ku soo noqonnay oo waxaan helnay madaxweyne laba jeer dalka hogaamiyey, yaa nalamida. Hawiye kaftanka ha ka xirin. Soomaali u tur dadka masaakiinta ee meediyaha ka ooyaya oo isugu jira curyaan iyo weliba indhoole. Madaxweyne, iscaan u sameeya. Maanta waa adduun, berri waa aakhiro. Joog oday waayeela oo reer Xamara oo waxaan arkayay, wallahi wejigiisa aanan xitaa la baahi karin oo aad u dhibano oo aad gurigiisii cagaf marsiisay oo Ilaahay kaaga baryaya Inuu dembiga aad ka gashay oo Ilaahay kaa soo saaro. Madaxweyne, waxaasoo dhan maanta waxay kuu sababtay in dowladdaadii magacyadii quruxda badnaa ee lagugu yeerayay aad kusoo biyo shubatay in maanta beesha caalamku ay ku xakameeyaan. Isku soo duub, kulankaas inuu midho dhalo beesha caalamku waxay u danaynaysaa 100%. Meediyahana waa ka mamnuuc, sawirra lama qaadi doono kulanka mucaaradka iyo Xasan Sheekh, muuqaalo lama duubi doono. Arrinta wakiilada beesha caalamka la wareegay, go'aanka ugu dambeeyana iyagaa soo saari doona. 10-ka May iyo natiijada soo baxdana isha ayaan ku hay doonaa. Daqiiqad kasta kala soco YouTube-kan iyo wixii soo kordhaa. Guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda waxay maraysaa meel gebagaba ah, meel kastaba waa cabursan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma badna kalsooni badan oo xagga shacabka, ma jirto siyaasiyiin uu kalsooni ku qabo waktigan oo ku qanacsan xitaa arrimihiisa. Saaxiibadii la safnaa xagga siyaasadda badankood waxay u weecdeen dhanka mucaaradka. Ganacsato badan oo shalay Xasan Sheekh ku qanacsanaa ilaa iyo hadda kuma qanacsanaa. Odayaashii dhaqanka tirada Xasan Sheekh usoo hartay aad bay u yar yihiin. Marka dhinac kastaba siyaasaddii Xasan Sheekh waxay kusoo biyo shubatay waa zero. Allow sahla muraha. Bal wixii soo kordha iyo dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda dalka daqiiqad walba YouTube-kan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Jadwalkayga maanta 6da bisha shanaad 2026-na barnaamijkan ayaa ugu horeeya. Barnaamijyo kaloo isdaba joogana way soo geli doonaan YouTube-ka insha Allah. Nabadgelyo.